Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ah Bara Dalkaaga, oo casharkii 23aad. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay ganacsigii hore ee xeebaha Soomaaliya iyo xiriirkii Carabta iyo Soomaalida ka dhexeeyey zamankaas. Dhulka Soomaalidu inta badan waxa uu ahaan jiray xarun dhexe oo maamusha ganacsiga qaybo ka mid ah dunida, gaar ahaan Bariga Afrika iyo Jasiiradda Carabta. Waayo Soomaaliya waxay u dhexaysaa Jasiiradda Carabta iyo Bariga Africa. Bariga Africa waa Kenya iyo Tanzania ilaa Mozambique. Ganacsiga xeebaha ka socon jiray marka Soomaalida meel dhexe u ahayd. Sidoo kale wadanka Soomaalida wuxuu ahaa deegaan wax soo saar leh xagga beeraha, xoolaha iyo khayraad kale oo dunida inteeda kale ay manaaficsan jirtay, siday isku raaceen taariikhyahanada. Gees Africa wuxuu sidoo kale xiriir lahaa taariikh dheer dowladdii Fircooniyiinta ama boqortooyadii Fircooniyiinta, oo iminka laga joogo muddo 3000 oo sano ka hor, oo ay imaan jireen gobollada qaar Soomaaliya. Waxyaaba markaa iyaga ay u baahnaayeen ay ka qaadan jireen, sida geedaha dhirta qaar ay ka qaadan jireen dhulka Soomaalida. Sidoo kale Griigii hore, Bershiyankii hore iyo Romankiiba Geeska Afrika waxay la lahaayeen ganacsigu, way imaan jireen. Qarnigii toddobaad ee miilaadiga, markuu Islaamku soo gaaray xeebaha Soomaaliya, ayaa waxaa bilowday ganacsi xoog badan oo dhex maray Jasiiradda Carabta iyo Soomaalida. Ganacsigaasi weliba wuxuu u dhexeeyey Bariga Africa iyo Jasiiradda Carabta. Soomaalida waxay ahayd marka meel transition ama la sii maro lana imaado. Ganacsato badan Carab iyo xoogaa Asian ayaa imaan jireen, ka imaan jireen dhinaca Jasiiradda Carabta, badeecooyin ay ka keeni jireen. Waxaa la isticmaali jiray xilligaas xilligii doomanka shareeca. Marka xilliga jiilaalka iyo dayrta, dabayluhu waxay ka imaadaan dhinaca waqooyi bari ka imaadaan, koonfurtay u dhacaan. Xilligaasay imaan jireen magaalooyinka xeebaadka Soomaalida ilaa Bariga Africa, ama day tahay Mombasa, Arusha, Tanzania, Zanzibar ilaa Mozambique ay ganacsi geyn jireen. Xilliga gugana way noqon jireen, oo waayo xilliga guga dabayshu waxay ka dhacdaa qaybta koonfurta, waxay u dhacdaa waqooyiga. Marka doomanka shareecay ku socon jireen, saasay ahaan jirtay. Xilliga xagaaga badweynta Hindiya doon shareec ma mari jirin, oo waa badxiran, dabaylaha mansoonka dhaca, oo safar ma jiri jirin. Dadkaas marka ganacsatada ah ee dhulkeena imaan jiray iyo dad kale u soo haajirayba waxay keeneen ilbaxnimada, yani dhismaha guryaha, guryahan la dhisaya dhagaxa dadka keenay ahaayeen. Waayo Soomaalidu ma aqoonin guri dhagax oo la dhisa, oo Soomaalidu waxay dhisan jirtay aqal Soomaali iyo mundul, oo dadka beeraleydan dhisan jireen, kuwa reer guuraayana aqal Soomaaliga ay dhisan jireen. Marka guryahan dhagax oo la dhisayo waxaa keenay dadkii ganacsiga noogu imaan jiray iyo dadkii usoo haajiriyo duruufihii markaa Jasiiratul Carab ka jiri jiray usoo haajiray. Culamaa taariikh waxay sheegaan dadkii ugu horreeyey ee dhulkan Carab ay yimaadaan inay ahaayeen boqortooyadii reer Saba oo markaa Yemen ka jirtay, inay ahayeen ganacsadii koowaad ee dhulkan timaada Soomaalida, oo waxyaaba keenaan waxyaabana ka qaataan inay ayaga ahaayeen. Kadibna hijradii ayaa bilaabatay step by step. Magaalooyinka markaad eegto xeebaha Soomaalidu ilaa Muqdisho, Saylac, waa magaalooyin ilaa 1000 sano ka badan dhisan. Ma arkaysid magaalo dhulka gudaha xeeb aan ku oolin oo gudaha dhulka ku taala Soomaalida oo 1000 sano dhisan. Waana raadin kartaan taas, cilmi baarisa ku samayn kartaan. Dhul Soomaalida ay degto, magaalo Soomaalida ay degto oo xeeb aan ku oolin oo dhisan 1000 sano ama 10 qarni inaad soo raadisaan waa jeclaan lahaa. Taas lama helayo. Magaalooyinka faca weyn oo dhan waxay ku yaalaan dhul xeebeedka. Taasna waxaa keenayay xadaaradihii inoo imaanayay oo ummadahaasna imaan jireen. Xiriirka markaan ka hadlo Soomaalida iyo Jasiiradda Carabta, xiriir soo jireen ahay, waayo dhulka Soomaalidu wuxuu kasoo horjeedaa Jasiiradda Carabta ama koonfurta ayaan badda ka saaranahay. Marka hijrooyin badan oo dhulka Carabta markay abaar ka dhacdo ama colaado ka dhacdo way u soo haajiri jireen, waxayna imaan jireen xeebaha Soomaaliya. Qaarkood way degeen, dhexgal ayay sameeyeen, Soomaalida ku dhex milmeen. Carabtaasna imaanaysay uba dadka soo haajireen Carabaa u badnayd. Carabtaas waxay wateen afkooda iyo dhaqankooda.
Ayay keeneen iyo ilba xadaarada waxay ay lahaayeen ayay keeneen. Taasna waxay keentay, waxay aad u dhiirigeliyeen ama aad u koriyeen barashadii diinta Islaamka iyo afka Carabiga. Marka taariikh soo jireen ayaa jirta oo u dhexayso jasiiradda Carabta iyo deegaanka Soomaalidu. Aad baad mahadsantihiin.